Haysanin oo subaxa saakaa xabad caawadan qoyan SYL intay xabadi ka bilaabatay, Xasan madaxtooyadii lagu aamini waaye, Xalane la geeyey, waa la maqlayaa. Axmed Madoobe oo Kismaayo bannaanka aan uga bixi karin oo Bu'aale magaalo madaxdiisa ah aan tegi karin, 5 malyan baan ahay, Itoobiyana waa deganahay, Kenyana waa deganahay, Jubbooyinkana waa haystaa dhahaya, af waa kane maylika aame na waa la dhegaysanaya, Qoorqoorna waa la dhegaysanaya. Cali Guudlaawe oo Hiiraan State aana dhex istaagi karin na waa la dhegaysanaya. Dad qaawan ha la dhegaysto, dadkii dharka qabayna yaa la dhegaysanin. Waa arrinta Soomaali dhex taalla. Wa qof qaawan markuu kaa soo horbaxo iyo ka dharka qaba, Soomaaliya markay idinka soo horbaxaan, kee dhinaciisa maraysaan? Ma ka qaawan baad maraysaan oo eberka ah mise ka dharka qaba? Horta sidaasaa la kala yahay. Puntland waa dad dhar qaba iyo dad qaawan oo isgarab ordaaya. Marka Soomaali waxay ku leedahay dadkii qaawanaa ha la dhegaysto, dadkii dharka qabayna ha laga cararo. Waxaa soo haray nimanka baarlamaanka fadhiya. Nimanka baarlamaanka fadhiya cidna ma matelaan. Waa maqlaysa xildhibaanada la dhaho, waa adiga la soo cararay odayga Cali Saleebaanoo maskiinka ah oo garki caddaaday, warkiisa waa adiga la soo cararaaye. Gabadhii Sareedo ahayd oo Raxanweynka ahayd warkeeda maxaa u sheegi weyde? Taa warkeeda maxaa u sheegi weyde oo ku tiri tuuladaydaan rabaa bunka inaan ka soo dubto oo la igu soo doorto? Taa maxaa u sheegi weyde? Marka odaygaa miskiinka ahoo hadalka gafgafaaya aad la soo cararaysa. Marka waxa weeye, Soomaaliya way heshiisay, Imbagaasiya ku heshiisay, wax la wada leeyahay bay keensatay. 2 sanay meel u fadhiday, tuulo walba oday baa laga soo qaaday, ninkii la dhahaya Afay baa derbi walba istaagay, waa la isu keenay. 257 waxgaradaa la isu keenay, waa la heshiiyey. Wadadii lagu heshiiyey Xasan haddii ka leexdo oo uu dhaho wixii lagu heshiiyey ma lehe, waxaan rabaan rabaa aniga, waxaa rabtay haddaa rabtay sida Axmed Madoobe oo kalaa noqonay, Kismaayo dhex fadhinaayo 15 sano, Muqdisho aroy waa fadhae, Qoorqoorow adigana waa fadhine Dhuusamareeb, Cali Guudlaawe adigana Jowhar waa fadhine, nin walbana kistiisuu la fadhina, cid cid matashana ma leh. Erayga uu dhahay Farmaajo, nin walba tuuladiisuu matalaa, haddii la diiday in la isdhegaysto oo heshiiskii Imbagaasi oo hal isdhegaysta ahaa laga baxo, nin walba tuuladiisuu ka macallin yahay. Tuulo tuulo u gudbi karta iyo qof qof xukumi karana ma laha. Awoodna uma laha nin baarlamaan ah intuu Muqdisho ka soo baxo inuu Puntland intuu imaado sanduuq dhigo, xisbi sameeyo, laga codeeyo, xildhibaan laga soo saaro, Muqdisho la geeyo. Awood uma laha nin Isaaqa inuu Berbere iyo Hargeysa iyo Burco intuu tago oo soo codeeyo, qaado codadkii, Muqdisho geeyo. Marka maxay ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Yaa looma joojinayo haddaadan qofna wax u joojinayn. Meegaagow, Jubbaland oo xor ahaan kaa rabaa, doorasho qof iyo cod ka qabataan kaa rabaa, magaalo madaxdii Jubbaland aan kaa rabaa, adoo Bu'aala tagtaan kaa rabaa, adoo nin raga ahaan ku rabaa, adoo doorasho qof iyo coda Puntland Jubbaland ka qaban kartidaan ku rabaa. Markaasaan ku dhegaysanaya. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad Jubbaland sug, awow awow sug, markaad Jubbaland doorasho qof iyo coda ka qabatid, magaalo madaxdii Jubbaland tagtid, nin iska dhigtid, wax qabsatid, markaas waxay dhihi kartaa aniga oo Jubbalander ah baa dastuurka ansixinaya oo wax qaban kara. Cali Guudlaawe taasoo kalean ka rabaa, Qoorqoor taasoo kalean ka rabaa, Lafta Gareen taasoo kalean ka rabaa. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo coos weyne ka khudbaynaya oo kaba ku tukada ka saaraan raba. Intaa markaa ii keentaan dastuurka, waxaa keentaan waa lidin dhegaysanaya. Waana mahadsantii. Cismaanoo ku soco.
Waa mahadsan tahay, abayo Hodanay. Horta dadka Soomaaliyeed kalama fiicna, kalama dhar yara, kalama suudad waaweyna, kalamana macaaso waaweyna. Bal intaa horta ogow, qaar qaawanuna ma jiraan, qaar dhar wataana ma jiraan. Waa isku mid kulli dadka Soomaaliyeed waa isku mid. Qabaa'il qabaa'il in dadka loo kala waxeeyo, ree hebela ree hebel ka dhar qurxan ama ka dhar waaweyn ama ka xoog badan aan nidhaahna, waxba macnaa kasoo bixi maayaan. Puntland iyo Jubbaland iyo waxaa dhan waa maamul goboleedyo hoos yimaada dowladda federaalka ah. Dalkana si guud ahaan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah. Maamul goboleedyada golo deegaan ama siyaasadda maamul goboleedka waxaa ka ah, muxuu ahaa, wakiil waxaa dowladda federaalka ah uga ah Aqalka sanadka oo aad ogtihiin 54-ta xildhibaan oo maamul goboleedyada wakiilka ka ah siyaasadda maamul goboleedyada. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeedna waxaa matalaadooda ku fadhiya ee golaha shacabka. Muxuu ahaa, waa la matalaa iyo wax ma galaan iyo wax ma waxaysmaan. Hadday wax galaan iyo haddaysan wax gelin, shalay maamul goboleedkaagaa soo saaray, ninka hadda diidana soo saaray. Iyaga ayaa logic iyo sharci u leh shaqada federaalka. Dadka kama dhexeyso Soomaaliyeed maamul deegaan hoosaadka. Aniga Puntland maamulkeeda waa dhulkaygii, waa dal Soomaaliyeed, waa ciidaydii, laakiin maamulkeedu ima matelo aniga. Anigana maamul goboleedkan kasoo jeedo dadka shacabka ah ee reer Puntland ma matelaan. Wax naga dhexeeyaa jira. Waxa naga dhexeeya farqaha in lagu dhaga maaha. Iyaga ayaana socodsiinaya, sharcina u leh waqtiga iyo mandate-ka ay haystaan dhexdooda in lagu faragashadaana ciddii kusoo gardaroota shacabka Soomaaliyeeda ujeeda. Wadar iyo waaxidna cidda qaldan dadkaa dareemi karaa oo mahmaayooyina ka yaalla ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Waxaa kaloo soo haray, waddankan afduub baa lagu haystaa. Afduubkana waxaa ku haysta saddex qolo, waana laga qaadayaa, waa laga nadiifinaa. Dowladnimada loo gudbi ma karo in laga waxeeyo. Waa hadalka hadaaye walaalkay Migaag ou lahaa in la taabto ma fiicna. Dalkan abayo muxuu ahaa, isagoo dowlad dhexe oo xoog leh oo sharaf leh oo wadanka isku haysa oo nabadgelyadiisa wax walba koontaroosha ay ka jiraan, ay ka joogto, ka jirto, baa Itoobiya waxay kusoo hubaysay jamhado. Way ku kaceen jamhadihiyaa kusoo duulay, way burburiyeen, dowlad la-aanayna dhigeen, tii aan haysanana waa naga qaadeen. Jamhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dadkii qabiilka iyo civil warga ka shaqeeyey, walaale, meesha aan joogno ayagaana dhigay. Badanaa waa le'deen. Laba jamhadoodaa soo harto waaga maamulkoodii socdaa, dowladnimadana ma ogola, inay ogolaadaanna waaye. Muxuu ahaa?
Waa ayo walaala laba jabhadood?
Ha ku dhaqso, ha ku dhaqso, ha u fududay.
Haa.
Yaa
Waxa waaye waa SSDF iyo SNM.
Okay, ku soco.
Waxa weeye in runta la isu sheego waaye. Ma dadka shacabka ah reer Puntland matalaadyaashoodii dowladda federaalka ahay fadhiyaan. Dastuurka dadka ka dhexeeya Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo muxuu ahaa Laawicadda u dhexeeya ayaana la rabaa in Soomaali looga shaqeeyo. Midka Puntland laguma xukumayo dalka, waxaa lagu xukumayaa midka naga dhexeeya oo aniga iyo Puntland aan isku darsanna iyo Somaliland iyo kulli. Ha loo hogaansamo, qola gaaruhu male haddaad
Ano hadda maxaad haysataa lagugu darsanayaa marka?
War haddaan waxba layga rabin oona waxba haysan.
Maya, maxaa haysataa hadda? Fiiri, Puntland waa
Cidda aan la sheergarin ha noo sheegde.
Sorry.
Ha. Macnaha fiiri, ha, Puntland waxbay kugu darsanaysaa adoo maamul goboleed oo nin reer Galmudug ah. Adigoo nin reer Galmuduga maxaad haysataa ay Puntland kugu darsataa? Ilaa awood qaybsigu waa in la isku dardarsada. Maxaa haysataa?
Dalkaygii iyo dadkaygii aan haystaa. Maxaa?
Maamul goboleedkaaga oo Galmudug inta ay ka kooban tahay gobolka iyo barka, awoodda maha adiga mas-uul ma ka tahay? Meelba ma ka mari kartaa? Xor ma kuu tahay? Afduub bal noo sheeg, adi maxaa haysataa?
Puntland macarab Madiina.
Maya, Puntland iska daa. Adiga ahaanta adiga nin Galmudugaa tahay, maxaad haysataa?
Maya, iska daa maaha, Waa ka taliyaa, waa ay joogaa maamulka Galmudug ka taliyaa.
Shalay meesha nimanka oo macawisleyda ah iska dhiibaayeen oy afduubka isu dhiibaayeen, soo ma ahayn maamul goboleedka Galmudug?
Okay, ayagaas waad aragtaa, laakiin ma aragtid dadkii sano lagu
Maya, horta ma ahayd
Hodan waa kaa qaldantahay, South Sudan bay ahayd.
lagu leynayay.
Inaad hadalka noo
Maya, waa ku weydiiyey, ma ogtahay
Horta hadda muranka lama rabo.
Kaa yeelaya South Sudan bay ahayd, South Sudan bay
nin shacab ah. Walaala fiiri, Cismaan, shirkadda horta Labada qof markay shirkadda lacagta isku darsanayaan, ma dad wax haystaa isku darsada mise qof lacag haysta iyo qof af hayaa wax isku darsada?
Hodan, hadalka waxaa la rabaa moogta inaan la isqasbin.
Sideeda markaa shirkad aan isku darsanayno, labadeena aan shiraaka noqon Fiiri Cismaan, labadeena markaa shiraaka noqonayno.
Qof waxaysan qof la biilaa ma jirto. Abbaay, qof la biilaa ma jiro. Dowladnimada Soomaaliya dad ka dhexaysa.
Fiiri horta, maya, dowladnimo ma aha. Adigu nin reer Galmudugaa tahay, Soomaaliya federaalism wax la dhahay qaadatay.
Adi waxaa rabtaa federaalka inaad wax ku darsatid. Ma af baad federaalka wax ugu darsanaysaa mise waxaad ugu darsanaysaa maamul goboleedkaaga adoo gacanta ku wadatid?
Awood qaybsi.
Haa, see rabtaa inaad wax ugu darsatid federaalka adi?
Adigu hadda anigu Galmudugaan ahay, maamul goboleedka Galmudugaana kasoo jeedaa, dowladda federaalkana u hoos tagaan ahay, iskeeyaan u hoos tagaho damiin lay.
Maxaa ku darsatay dowladda federaalka adoo Galmudug maxaa ku darsatay?
Hadda Hodanay baasha naga beenaysaa nin Hodanay fiiri, aniga nin reer Puntland baan ahay, dhex baa noo tahay adigu ninkana waa ninkana waa nin reer Galmudug.
Maya, waa idiin dhexeeya, laakiin wiilkan waxaan rabaa
Fiiri miigan.
Hadda inaan hadlaba helay ma ogola moogtahay.
dowladda federaalka Soomaaliyeed inaad wax ku darsatidaan rabaayo, sidan ay ku leedahay nimankan Reer Puntland waxaanaan ku darsanay.
Waxaan ku darsan lahaa.
Adigu adoo nin Galmudug ah, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ku darsanaysaa?
Tacab kuma laha wala haddeer la sameeyey ninka daa odayaasha daa.
Walaalle, Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland waa isku mid, wixii ay ku darsan lahaayeen way ku darsadeen.
Waxaa iska daa Jubbaland. Maygaag baan weydiinayaa ninkanaa Jubbalander eh.
Maya.
Adigoo reer Galmudug ah, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ku darsanaysaa?
Adigu fiiri. Fiiri.
Anuu reer Jubbaland ma iyo waraabka ninka la yidhaahdo Cusmaan oo ma ii
Inadeer, waxay ku soco bal, anigu hadda murankaan kale ma jecliyin, wax kala garqaataan jeclahay.
Waxaan siinaynaa ma ogtahay?
Cusmaan, muran ma ahayn, su'aal bay
Aniga ganacsata waxaan siinayaa akhyaar, anigu ganacsataan ahay.
La iima ogola hadda hadalka, la iima ogola moogtaa.
Maya, ma aha. Anigu ganacsataan ahay, Cusmaan.
Hodan liqa igu soo dhehe markaan hadli maago waa igu soo istaagi.
Fiiri, ani Cusmaanow, aniga fiiri, aniga ganacsataan ahay.
Sorry.
Markaan qof sheer la samaynayo waa inaa awoodii sheerka aan ku qaadanayo waa inaan keensada.
Meesha de meel lagu doodi kara maaha.
Af sheer kuma noqon karin, moogta.
War adiga af horta hadalka iidaa oo xubintayda iidaa hayga soo dhexgelina. Cafwan, caawa dhan muudan kugu jira markaa hadlaysa.
Haye, haye, labadaada daqiiqo soo dhaaf marka ikhyaar sii marka.
Maxaan ku darsee? Maxaan ku darsee? Okay, isug marka walaalle. Maxaa ku darsanee lacagaad adigu qaybina iyo ma ahana. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, maamul goboleedyo waaye. Cadowgu meeluusa joogin male. Cadowga Soomaaliyeed isku midow noo yahay, meel uusa ku jirinna male. Aniga haddaad ilada afduuba meeshaada jooga meeluu ka maqan yahay sheegaan ku leeyahay. Waxaa kaloo soo haray, nidaamka dowliga ah waa uu soconayaa. Qofkii ka harayoo leh baabuuran raacaho waa ka tegaana, hadda ha ka dhaqaajiyo. Nidaamka dowliga ah inuu socdaa danu dadka shacabka ugu jirtaa. Qof danleeya ama dad deegaan gaara leh oo leh in annaga saas aan yeelnaan rabnaana, ummadda Soomaaliyeeda ka badan. Aadaa u mahadsantihiin.
Ikhyaaroo soo dhawow, Siciid aan siina markaas. Ikhyaar, soo dhawow.
Maya, anigu wax yar baan waxaan daba socdaa su-aashii haddaay aad weydiinaysay oo waxaan rabaa Dr. Cusmaan inuu ka jawaabo, oo ahayd maxaad ku darsatay adduunka. Dadku markii ay rabaan inay wax wada yeeshaan, horta waa inuu qof walba effortkiisa dhinaciisa kasoo shaqeeyaa, kadibna wax laisku darsadaa. Laakiin adigoo aan waxba haysan oo aan waxba kusoo kordhin karinin, yacni waxa la rabay in hore loo wado, hadal waxba kuma darsan kartid cid. Hadal ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya wax la taaban kara. Yacni Soomaaliya, sida doctorku sheegayay, qof walba xil ka saaran yahay nabadeeda iyo in meel walba laga sameeyo nabad. Markii nabad la gaaro baa laga fakeri karaa in waxyaabaha kale loo gudbo, dhaqaalihii, dastuurkii. Dastuurka waxaa yacni wadanka haddii dastuurkiisa waxaa mas-uul ka ah nabadda. Nabad haddaysan jirin, dastuur ma shaqeeyo. Dastuurku wuxuu shaqayn karaa markii ay jirto cid fulinaysa dastuurkaas, oo ah kala dambayntii, ciidankii, ciddii dastuurkaas yacni ku fulinaya dastuurkaas. Hadhowdii xataa haddii uu ka hor yimaado xataa ragga ka mid madaxda, waa in xabsi la geyn karaa. Marka doctore, haddiisan waddankiiba nabad ka jirin oo adiga magaalada aad joogtay maanta xabad ka dhacayso, oo uusan ka jirin maamul, oo uusan ka jirin system, maxaad aad u leedahay meel kaleeto iyo dad kaleeto waa looma joojinay, waa inayna soo raacaan? Horta waa inaad wax la timaadaa, waa in qof walba waa inuu miiska wax keenaa. Markii wax maaragtay la wada qaybsanayo, waa in qof walba la yimaadaa waxa uu haysta. Adigu maxaad marka keentay miiska? Maxaad la soo fadhidaa maanta? Bal sheeg. Adigu waxaad leedahay anigu gobolkaasaan ka yimid, waxaa ka jira nabad, waxaa ka jira kala dambeyn, waxaan qaadnaa canshuur, waxaa ka jira system, magaalo walba waxa weeye annagaa controlna, guri walba annagaa controlna. Yani dadka raba inay yidhaahdaan dastuurkan waa soconaya, tuulada ku xigta waxaa haysta Al-Shabaab baa haysata, kama kicin karaan. Maxaa marka aad dastuurkaas marka caqligaaga ma shaqaynaya? Waa mogta waxa fiican in lagu hadlo wax shaqaynaya. Waa inaad marka hore markaad leedahay waxaan waa soconayaan, waa inaad keentaa waxay ku shaqayn lahaayeen inta aadan dhihin waa soconayaan. Iska gaarigu haddaan lagu shuban baasiin ma soconaya? May, waa inuu helaa wuxuu ku socon lahaa gaarigu. Marka dastuurkaas waxaa socodsiin kara waddanka oo nabad oo meel walba nabad ka jirto oo ka jiro law and order ku socdo.
Intaasaa su-aal i weydiihayseen akhyaar, hal su-aal aan weydiiyo Hodanay.
Weydii, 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 isakiyaa ku xigta marka.
Akhyaarow, waa mahadsantaha walaale. Meeshaan dadka Soomaaliyeed Maamul goboleedyay ka samaysan yihiin, sistamka wadanku qaatana federaala la yidhaah. Adiga waxaa tahay reer Puntland, Galmudugaad deris la tahay, waxaad ku eedaynaya in Shabaab joogo, nabadgelyana aysan jirin. Waa sax, Al-Shabaab waa joogaa, nabadgelyana meelaha qaar badan kama ay jirto, qaybana way ka jirtaayo dee maamulkii iyo nidaamkii iyo sistamkii dowliga ah ayaa ka shaqeeya. Si lamid ah waxaan su-aalkaa weydiinayaa, maamul goboleedka Puntland ma ka maran yahay Shabaab iyo Daacish? Dhibaatooyin ma ka sameeyaan? Ma joogaanoo deegaamo ay ka haystaano ma jiraa? Hadday jiraanna ii sheeg, haddayse jirinna waxaan kugu caddayhaa wixii 7dii sane lasoo dhaafa Gaalkacyo ka dhacay, Boosaasana hadda ka jira, buurahana ka jira, muxuu ahaa bari oo aad og tahay, miyaysan ahayn oysan lamid ahayn waxa Galmudug ka jira? Miyaysan isku mid ahayn? Maxay ku kala duwan yihiin? Adaan ku weydiinayaa.
Al-Shabaab Soomaaliya iyo Daacish oo meel kasta waa joogaan, laakiin isku si uguma awood uguma laha meel walba Soomaaliya. Meelona way liitaan awoodoodu oo awoodoodu saa uma weyna, meelna ayagaa xukumo oo lagama saari karo.
Akhyaar, may dhulka juquraafi ahaan horta dhulku isku mid ma yahay mise maaha?
Ku soco Siciid, adiga haddaad ha u baxaysa jawaab.
Horta dhulka juquraafi ahaan dhulkan muxuu ahaa hadda uu ka dhawaajay.
Ay Hodan siiya Saciido, adoo raali, Hodan siiya.
Way jiraan.
Ay u daa Saciid, haye ku soco. Saciidaaba iga ugu reer bari ahayd. Saciid, ku soco.
Juquraafi ahaan dhulka horta silsilada Golis bay anaga ku jiraan. Cadow waa leenahay, nimaan cadow lahayn muu jiro. Qof kasta oo cadow ah Soomaaliya jooga cadow wuu leeyahay. Laakiin silsilada dhulka ay ku jiraaniin ama ay degan yihiin deegaanka u ah silsilada Golis baa leeyahay. Qofka horta silsilada markuu Golis ama juquraafi ahaan dhulka u garanayo, meeshay ku nool yihiin berrina maaha, badna maaha, waa buurta aad aragtay, jibaal iyo weynaan iyo muxuu ahaa waadi iyo tog iyo buur iyo god, cadadkiisu inta uu leegyahay. Ama qofka yidhaahda macnaha waa sahminayaa ama waan kormeerayaa ama nimankaasaan kula dagaalamayaa, sida hadda loogula dagaal kugu socdo maaha mid 12 sanoba dagaal ka socda, habeen walba iyo maalin kasta dagaal wuu ka dhacaa. Laakiin waa dhul noocaa weeye dhulku? Ma dhul wax kasoo dhammaan karaanba mise waa dhul aan wax kasoo dhammaan karin? Horta dhul ahaan waa inaad dhulka saa u garanaysaa. Juquraafi ahaan dhulka Galmudug ay ku fadhidona waa inaad garashadeeda iyo aqoonteeda leedahay, markaasaad ku miisaami kadhaa waa dhul noocaa ah, maxayse ka geysan karaan, maxayse ka qaban karaan. Aad buu mahadsantihiin. Anigu intaas hadda kusoo koobaya. Dadkaasoo dhan baa wada garanaya dhulkaasu nooca uu yahay iyo qaabku uu yahay dadka wax akhrista.
Kelmadaas haddaan gadaal ugu noqdo, meeshan la leeyahay Galmudug waa dhul, waa Mudug, waa sidan oo reer Mudugan oo reer Puntland oo kale. Reer Puntland waxay kasoo degeen 2012-kii, xeebtay kasoo degeen Suud iyo Garmaal meel la dhahay, 3 beriyaa lagu soo afjaray. Adigana waxay kugula nool yihiin 15 sano. Mudugtii ay reer Mudug Puntland saddexda beri kusoo afjareen, 15 sano ay kula joogaan. Midda labaad, reer Puntland qof itixaad soo maray ama qof ma aragtay lagaga shakiyey inuu ururka wax ka galay, madaxtooyada Puntland ma soo galaan, way ka ilaaliyaan, sharcigoodaana ka ilaalinaya. Laakiin adiga waxa dhinaca kale waxaa tahay qofka ka soo baxa iyo qofka ku jira labadaba madaxtooyada Dhuusamareebay ku dhex fadhiyaan, caadiyay kula tahay. Marka labada sistem aa ku kala duwantihiin waxay tahay buuraley korkeeda dad ku jiro oo aan magaalo qabsan karin oo ku dhufoo ka dhaqaaq intay sameeyaan carara oo laga daba tago, iyo dad kula nool oo adiga magaalooyinkaagii kula jooga, sistamkii kula haaya, sirdoonkii kula jooga, magaaladii kula jooga, raalli aa kaga tahay. Kaas waay Mudug iyo Mudugta ay degan yihiin isku Mudug lee degantihiin. Iyagana 3 beri kusoo afjareen, adna 15 sana haysata oo iska bixin laada. Midda kale oo aan ka hadlaa waxay tahay magaalooyinka Africa, hadda Kenya oo kale way soo galaan, North Eastern oo dhan way soo galaan, basaskay dhexda u istaagaan, laakiin ma haysan karaan, waa tuugo. Basaskay dhexda u istaagaan. Nairobi gudaheeda intay imaadeen, Westgate aa ogeed dhibaatada ogeeday ka sameeyeen, Gaarisa waa ogeed ardaydii jaamacadaha ahayd dhibaatada ogeeday ka sameeyeen, laakiin ma joogi karaan, ma joogi karaan. Waa qowleysato mar intay meel soo gasho laga qabanayo iyo qowleysato kula nool oo aad rabtid. Labadaas adiga iyo reer Puntland ku kala nooshihiin, wax aad rabtid iyo waxay rabin oo qowleysato.
Ma ii dhiibaysaa Mayga so waa iska tag.
Marka waa saharaan u dhiibaya, adigana waa ku xigtaa. Marka adiga iyo reer Puntland labadaasaa ku kala duwan tihiin, 15 sano iyo 3 beri.
3 beri haddii oo Hodanay lagu soo afjaray dadka 750 qofood oo hay-adaha amniga u diiwaan gashan yaa
Cismaan muud gal haddii inaad
Maya, waxaan ku yidhi Buurale fi Mudugaan ku yidhi, Mudug buuraley kama sheekayn.
laayay.
Adi reer Mudug baa tahay, nin reer Galmudugaa tahay, 15 sanay kula joogaan, iyaguna waa reer Mudug. 3 cisho bay intay xeebta kaga soo degeen, intay qaqabteen iska ambabixiyeen. Laakiin niman buuro korkooda ku jira waxa waaye bal Sahroy ku soco. Waxaas inaan Cismaana waa na ceebaysa caawa. Bismillah, waxaas maxaa noogu soo fagtay? Waka inkaar baa nagu dhacday. Cismaana, waxa inaa nagu sheeg sheegtid ma ahayn. War Sahroy ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta Hodanay, hadalkoo dhan adaa dhameeyey, wax aan ka hadlaba male, ma fahantay? Dastuurkan laga daba meereysanayo, dastuurku waa Soomaali Maxamed oo u dhan, Soomaali Maxamed oo u dhan u dhameyna. Haddii wax la fuliyo, dee wax soconaya male. Taa saqiirka dhashaa og. Ani adiga hadda maanta markaan shirkad sameynayno, waa inaan heshiis ku nahay. Soomaalina waa saas oo kale, waa wax la wada samaystay, laakiin anaa leh. Dee adi magaaladaada leedahay joogaysaa, malid Soomaaliya oo dhan. Taas inay kala fahmaan.
War hal mar isoo celi abbaay, hal mar isoo celi.
Dadka u doodaya dastuurka iyo dadka kale inay labadaas kala fahmaan waayo. Waxaa adi leedahay waa magaaladaada, adaa leh, laakiin Soomaali shaarkiisaan wadanaa, magacaadan ku meereysanaa, cid loo joojinayana male. Dee shaarkayga ma wadanaysa, dhigaan ku dhahaya. Intaasoo intaa isku haysatay caawa dhan, qof kastoo caqliga saliimkana wuu fahmi karaa. Marka Xasan Sheekh kubadda dhulka ma soo dhigay? Share and caring ay dhahaan gaalada. Shareka waa caring, shareka waa wax la isla qaybsado oo care dadka dhan oo ah. Shareka hadduu jeedo, dee magaaladiisa ku ekaanaya. Hadal intaas ku ekeeya, waxba isku daalinina. Ninka doodaayo anaa leh, adi haddaa leedahay magaaladaada leedahay degnow, laakiin Soomaali magacaygaa wadanay, anaana sameynaya. Siyaad baraa laga diiday taas oo awood leh, cid kaa yeelaysa male. Maskaxdiina ha shaqeyso. Intaasaan kaga baxay.
Sakiya, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Yaa Maygaag.
Maya, ii dhibin adeer, waa idinka degaya.
Maygaag sii bal, isagaa degdegaya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Maygaago.
Sakiyey.
Caawa waa qaracmay markuu yiri Cismaan. Allah, war heedha waa na ceebaysa.
Cismaanow, is soo adkee baan leeyahay. Horta aan reer Galmudug baan ahay. Hodanay, inaad garanaysaan moodahayay.
Annaga Hawiyaha iyo inta la qoodada ah inaan dadka la goosgoosano xaq uma lihin, moogta.
Marka waa mahadsan tahay. Horta dhowr arrimood baa isku dhex wadaa. Marka aad iyo aad dhowr arrimood baa horta isku dhex wadaa. Arrinta horta dastuurka, saa sheegteen, Puntland hadday ka maqan tahay, inay ka maqnaato oo iska dayso, sababto uuba yiri badani wuxuu yidhi annagu bannaankaasaan joogaynaa, marka wax soo dhammaysaan sukaa yeeru yiri. Marka horta ba inta dastuurka la dhammaynahayo, wax laisku habaynahayo, ciidamada la hagaajinayo, diyaaradihii iyo wixii aan adduunka ka helayno, wax soo gaaska soo saarayno, Puntland horta meeshaas inay iska joogto oo iyadu magaranaysa dhulkeeda hadda dhibna laguma hayo, waana isku filan yihiin oo dekedooda yar iyo meeshooda yar, magaranaysaa, baayagu Boosaasiya halkoodaas iska joogaan. Horta waa wanaagsan tahay iyaguna inay yeelaan baan u malaynaya saas qaateen. Sababtay tahay wuxuu yidhi Somaliland buu noo diray Siciidani, wuxuu yidhi Muuse keena. Marka horta Muusaan ku maqannahay, Muusena inuu tegahayaan u malaynaya. Kolley nin kalaa imaanhaya, waxaa imaanaya Ciro. Ciraan keenaynaa Xamar. Markaan Ciro Xamar keenno oo aan Hargeysa Xamar keenno iyo Boorame dhulkaa, markaa kabacdi horta bal adinku inaad imaanaysaan baa laga yaabaa. Qaatumana waa joogtaa. Horta baa saasay ahayd ballantaan isku ogin. Marka maaqaan waxaa hadda idinku soo kacay oo idin soo kiciyey, anuu ma garanayo. Taa waa qodob. Hawshaasna si fiican bay noogu socotaa. Waa garanaysaa dee nimanka shaqada, nimankii reer Macali Cabdullaahi baa shaqada iyo culummada ahaa, dee tusbixii iyo qur-aankii meeshii.
Reer Hiiraan iyo reer Gade iyo dadkii baa idinku jafaynaa, maxaa?
Maya, waxba macno male, waa iska heshiinaynaa dadkaa Soomaaliya, waa heshiinaynaa, ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray arrimaha nabadgelyada iyo maamulka iyo maxaa ku darsatay iyo horta adoo Galmudug inaad tirahda maxaa ku darsatay. Dee kelmaddaas Puntland baa la weydiin jiray. Sababtay tahay ciidan baa layaha laisku daro 4,000 oo waad ogey. Puntland waa diiday, Galmudug 4000 waa geysay, weliba ka badan baan geynay.
Kusoo celi Maygaaga, hadalkaa kusoo celi. Maxaa tiri? Maxaa la isku darayaa?
Ciidamo qaran baa hala sameeyo 4,000 kuna.
Yaa lagu darsanayaa marka ciidamada qaranka ah? Yay Puntland ku darsanaysaa?
4,000 baa maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta 4000 ha keenaa la yidhi. Ma garat? Puntland may keenin, laakiin maamulada kale waa keeneen. Weliba Galmudug way ka badisay oo 8000 bay Galmudug keentay.
Marka hadda ciidamada qaranka oo shaqaynaya waad ogtahay inay reer Galmudug yihiin, waad ogtahay hodanay. Maxaad ku darsata marka ereygaas ereyna qabta maaha, maba meesha maba soo waxaa la oran karaa maxaa ku darsatay waa Puntland. Sababta Puntland
Ciidamada qaranka oo 8,000 ahaa ma Galmudug bay difaacaan mise waxay difaacaan Koonfur Galbeed bay difaacaan, gaday diyaaradaha lagu duqeynaya ka difaacaan, ma dadka kaley difaacaan mise ciidamadaadii adiga laguu soo dababaray oo dowladda ku darsatay adoo reer Galmudug ay ku difaacaan?
Adaa markhaati ka ah markii haddeer Kenya aan isqabannay oo Cabdijanan, hebel Janan iyo markii halkaan aan isku qabanay Buulaxaawo, ciidamadii la daabulahayay meesha reer Galmudug bay u badnaayeen. Waad ogey ciidamadii la geynayay meesha la yidhaahdo maxaa Doolow ciidamadii laga dejinayay qoodhaa xerada waad u jeeda walaali maca oo ciidankii Kenyan waa la dagaalaynaa annagu. Marka mar walba dowladda ama Farmaajo ha joogo ama Xasan ha joogo ama Deni ha yimaado, annagu waxaan ogolnahay shaqsigii meesha inuu na xukumaan ogolnahay, laakiin reer Puntland ma ogola in la xukumo. Reer Puntland waxay yidhahdeen annagu haddaan na xukumay kuma jirno, haddaan prime ministerka iyagu joogin kuma jirno.
Maygaaga Khudbadii shalay daraad uu Deni jeediyey see u aragtay?
Fiiri.
Aan siina wadna qabad iyo see u aragtay?
Ha, waa khudbadaas waa kusoo gabagabeynaya mee kelmadan kala garanaysaa ciidamada.
Ah,
Fiiri walaal, annagu Galmudug marka waxbaan ku darsanay systemkan. Canshuurna xitaa waa nagala qaadaa, waad ogtahay ganacsatada waxay soo dejiso dhan canshuur baa laga qaadaa, laakiin nimankan canshuurta laga qaadin waa reer Puntland. Nimankan ciidan meesha u jooga waa reer, hal xafiis oo dowladda Soomaaliya leedahay Puntland kama jiro, Garowuusa ka jirin, Qardhuusa ka jirin, Bosaas waad ogtahay hadba.
Xataa waxbaad ilowdayo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa madaxtooyada ma surna.
Ma surna, haa, waa ognahay.
Madaxtooyada Puntland waa cunsuri, anaa og.
Annagu marka waxaan ka shaqaynaynaa
Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada way u diideen.
waxaanu ka shaqaynaynaa hadda waxaa laysku hayaa ereyga maxaa la yidhi madaxweynaha maamul goboleedka maxaa loo bixiyaa? Governor baa la yidhi. Marka governor ha loo daayo, waad arkaysa waxaa la maya guddoomiyahan ka dhigno, maya ereygiiba af Soomaaliga laga dhex raadina. Annagu hawshaas horta ku mashquulsannahay. Siciidani wixii loogu yeeri lahaa baan ka fakeraynaa. Adinkuna hadda ma garanaysaa haddaad keentaan waad fiicnaan lahayd. Waxaan kusoo gabagabay khudbaddii horta madaxweynaha, khudbad fiican bay ahayd. Siciidani nin hambal u ahaa, inkastoo xoogaa ay u badnayd dhanka Qaatumo iyo uu campaign Qaatumo ku jiray. Qaatumo marka waxaan la yaabay, Qaatumo soo maamul goboleed gooniya oo madaxweyne laho oo system laho, labadaa gobol in la isku daro Sool iyo Sanaag miyay reer Puntland
Maxaa ka waday Qaatumo campaign uu ku jira?
Ma de Qaatumo siduu uga hadlay, dee Qaatumo siduu uga hadlay
Dee wuxuu yidhi maamul goboleedkooda iyagaa xor u ah uu yidhi iyo gobolkooda.
Ma waxaa moodaa weli ma sii dayn, waxaa moodaa aan wax grade.
Maya, wuxuu ku yidhi Fiiri, ma ogtahay meegaago munaafiqnimada ma fiicna. Wuxuu ku yidhi rabitaanka iyo shicibka reer Qaatumo iyagaa iskale SSC Qaatumo, annagana inta ay iska dhisayaan hiil iyo hoo iyo ciidanba waa la garab taagan uu yidhi. Intaa ka badan muxuu dhihi lahaa walaalo?
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynayna, waa ku salaamaya
Intaa ka badan ma ogta qofka dembi lagama sheegay. Wuxuu ku yidhi intaa waxaaga isku hagaajisanaysid hiil iyo hoo waa kula garab taaganahay.
Wasiirro badan buu siiyey. Hadda fiir wasiirada uu bixiyey, sida muuqata Qaatumo inuu sii daayo ma rabo. Fiiri, waa fiiri afka sida looga hadlayo siyaasaddu say u
War maygaag iyo hodanow anaa reer Puntland oo difaacaye balisiya ba.
Sidaa adiga u tafsiirinaysid bay ku xiran tahay. Fiiri Hodanay, second baan uga dhacay walaale, waxay ku xiran tahay
Meesha wax la difaacayo ma jirto, dad caadi u sheekaysanayo.
Maya, sheekadaan ku darsanayaa hadde.
Hodanay, hodanay, tafsiirka fiiri walaale. May, waa ku darsan.
May, sug sug sug, Cali oo muudka gal in adeero.
Cali one kan may one second.
Annagaba Soomaaliyaa nahay, waa idin falanqaynaynaa.
Hodanay, fiiri walaale, horta hadalku waa tafsiirka qofka, siyaasiyiintu see u hadlaan iyo hadalku suu u socdaa. Marka Puntland hadda right now inay sida hawsha sidaan hadda ay tahay inay fasaxdo Qaatumo ma rabto. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Maxay u walaala, hadduu yiri madaxweynihii Puntland dadka reer SSC Qaatumo iyagaa iska leh rabitaankooda, annaga inta ay iska ay ka diyaar garoobayaanna haddii lasoo weerarana waa difaacaynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay hadduu yiri, maxaa dhiba? Ereyga kaloo aad tiri oo tiri nimanka reer Qaatumo oo hartiga ah baa Puntland ka mid ah, walaale, Hawd iyo Nugaalba way degaan Dhulbahante, deegaan ahaanayna ku qaadanaya inay ka mid noqdaan, sida wiilka Abgaalka ah uu Hirshabeellena uga mid ka yahay, Galmudugna uga mid ka yahay.
Waa sax. Waa sax wey.
Sidaas wuxuu ku qaadanayaa deegaan uu ku qaadanaya.
sax. Kelmadaas waa ku Allah hesha, sax wey, sadaqtu. Fiiri marka Puntland waa imise gobol marka hodanay?
Fiiri walaale, gobolki iyo fiiri, dhegayso, wuxuu SSC Qaatumo dhulka ay Dhulbahantaha degan yihiin oo iyaga gooniga u degan yihiin.
Waa ka bax SSC Qaatumo waa maamul, iska daa. Puntland waa imise gobol?
Shaqo kumala Puntland. Waxaan ku idhi wiil Dhulbahanta ah baa How degan, wiil Dhulbahanta ah baa Nugaal degan, sida wiilka Abgaalkan ku idhi Hirshabeellena uu u degan yahay, Galmudugna uu u degan yahay, wiilka Mareexaanka ana Jubbalandna uu u degan yahay, Galmudugna uu u degan yahay waaye.
Waa fahmay. Waa fahmay walaal, taa waa ka qancay.
Marka aan wadna qabad siino.
Qodobkaas waa kaa qancay. Qodobka waa kaa qancay. Puntland waa imise gobol?
Waa sagaal gobol. Nin horta qaamaya hodanay, horta anu waa jeclahay reer walbo Soomaaliyeedna runtaa ka sheegtaa. Qofka marka siyaasi qabiil xagga naga dhiga waa inuu kan xiga iyo kan kale isku si aragtiya uga falanqooda ama uu wax uga sheegaa. Horta aniga niyow hal waa idin leeyahay, qof walbana dee fikradiisa asagaa leh. Puntland waa sagaal gobol, waa sax. Qaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul goboleed oo isku dhow oo nin walba uu gobolkiisa iyo qaybtiisa leeyahay. Taas waxba aragtidaas ku laaban mahayo, inay wax badan ku dhex jiraanna uma qabo. Galmudug anaa kasoo jeeda, of course. Mar dhoweyta marka erey aan kasoo gaaro run ah oo Hodan ku dhawaaqaysay baan xoogaa raajicinaya, ereygaasoo ah inaa argixisada la dagaalama rabnaa ma rabno. Annaka haddaanu nahay Galmudug, inay noo joogaan nimankan waa rabnaa, sababto ay tahayna reeraha ay haystaan inay ka kacaanba ma rabaan. Waxaan isku daalino oo aan nidhaahno hanaloo xoreeyo iyo waa been. Inaad qofku markuu rabo inuu wax iska kiciyo, Xawaadle qabiil buu ahaa shalaa, nimanka asagaa la dagaalay, dowladna ma caawina, asagaa iska dhiciyay. Puntland dadka degan baalkan la yidhaahdo Galmudug iyo Xawaadle yaa badan? 1000 jeer dadka Galmudug degan baa badan. Inaan Shabaab la dagaalama rabna marka taas halkaasi caddayn ku tahay, because meesha reer wax iska kiciyey qabiilo badan oo ballaaran iskama kicin waayeen. Waa tusaale caddi oo kana hub badan kana tiro badan. Way caddahay marka inaanaan rabin. Haddii rabo in waxa la qabto, waxaa jira dad difaac ka dhigta nimankan afka duuban. Hadda kasoo qaad Kismaayo kale markii la joogo, caasimadeedu waa Bu'aale. Bu'aale yaa haysta? Argagixiso. 14 sano in la xoreyn waayo makulataa? No, gabaad bay u tahay Kismaayo, because haddii Kismaayo Bu'aale ciidan ku qabto oo ciidanka dowladdu aada, si kale isku rogaysaa. Taa markaan kasoo laabto, new dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurkaad ka hadlayseen, anigu waxaan qabaa Puntland inay ku saxan tahay wax walbo aragti ah. Sababta ay tahay, marka inta dalka aan wax isku darsano, adigu aadan rabin inaad horumar samaysatid, shuraakadu waa dhoon xaaraan ah. Markaad rabin inaad adigu dhimatid, inaad wax ku darsadaa waa xaaraam. Hal anu Puntland waa kusoo dhaweynaya, mucaarad iyo maxaafid ha ahaata, waxay ilaashataa danteeda iyada goonida u ah. Qofkana laguma naco fikirkiisa. Sababta ay tahay, anaa waalan ila waala arrin ma noqonayso. Shacabka Puntland iyo madaxdoodu waxay isku raacsan inay Puntlandnimadooda ilaashadaan, waana wax muwaadilka qofka laga rabo. Taa markii laga soo tago, Soomaaliyada isku dhex firirsan waa intee marka? Inta kaloo Soomaali inay xorowdo qof jecel ma laha, waysana naga daacad ahayn oo qalbigaysa naga jiray inaan wax xoreysano. Markaan taa kasoo laabtay, askariga AMISOMka 2000 buu qaataa, laakiinse ninka dalka u dhashay Soomaaliya lacag ma qaato, isagoon intaa qaadan oo askarigii 200 oo.